Mama sweetheart muu dhihi jiray, sweetie uu dhihi jiray.
Sweet oo dhihi jira Sahro hooy.
Sweetheart. Macaan waa macaan, haa, wax macaan waa.
Hay.
Haa.
Haar ima dhihi jira, haaraa ku diri saaraya. Adiga ma tuwiina hoostaala hadloosa luuqa. Wasta dayeeno maxaa?
Haye, macaan tahay.
Muutal walaalay Salma.
Daamad.
Sweetie macaanay waaye. Adiga haar ima dhihi jirin. Haar markuu idhaan saliid ma aha. Saliidda haar la dhahaa, saliidda tinta la marsada haar la dhahaa. Aniga ninka sweetie u dhihi jiray, sweetie taliya, sweetie. Adiga muuta habraan, labadan habrood maxaa waaye? Muuta Salmaay.
Ani mud maa galaa, haye.
Maya, Salma ii sheegtay. Adi waxuu dhihi jiray mataqaanaa qalbiye?
Hee.
Sweetie haar ima dhihi jirin yaa sweet waxaan ku dari jirin sweetie. Waxaan dhaha muta fiiri aad sug saa u dhahay labadan naag haddaa soo baxdiin wallahi martaan hoosaa tegaysiin baloodaana niigu daraani firnis dambe xataa mii daaweysiin, mii arkaysiin. Haddii kale tartiib u fadhiya labadiina naagood waa imaqlaad weyn iyo sahli ha iga dhex tirina biliis, waa idin baryayaa. Fiiriya, waxuu dhihi jira mataqaanaa ba odayga waxaa dhihi jira mataa taliye adhaa muta sweetie saasoo idhaha baa.
Jah.
Waxaa isla sweetie muxuu ta wadaa ilaa macaanay oo ta wadi.
Haa, macaane. War ninkuu ku jeclaa istaahile.
Ya.
Ninkuu ku jeclaa.
Wallaahi de.
Wallahi bilaa ku jeclaa.
Sweetie hadduu idhaa wuu jeclaay miya?
Haa.
Ah.
But it's okay.
Hadda nin dambo nin kaloo sweetie dhahayaan rabaa hadda ani.
Insha Allah waa helaysa taliye. Sweetie. Wallah waa xasuustaa.
Horta moodeed adiga.
Istaahile. Haa, wallah waa ku daawan jiray.
Meeshkaasoo ila saaran mar may dhahay maqlaysa?
Haa, oo libax kuusoo diri jiray.
Sax.
Waa labadin waa laisku keeni diray oo istaahile.
May, ani odaygaas ma jeclayn, laakiin inta tiriya oo ta jeclaad waxay ahayd taliye sweet, sweetie, he sweetie way dhihi jiray.
Ah, it's okay. Mid fiicanoo kasii fiicanoo oo sweetie baby macaanay kugu dhahay Ilaaha kuu sahlo qaali.
Haa. Aamiin. Gabadhaada maamo wallaahi saasaa dhihi lahaa, iska daaya gabdhaha.
Istaahile.
Gabdhaha iska daaya xurriyadda. Adi Salma aamus noo walaalayahay.
Ay.
Gabdhaha iska daaya oo tee gabdhaha xurriyadda siiya, gabdhaha gudina, gabdhaha daaya, gabdhaha maaragtay. Ana hadda Yurubiyaanta maasha Allah waxay dhan maasha Allah bahalteedi wallaahi hadda ma sii faahfaahin karo, laakiin maasha Allah saad ku qanacsanay ii sameeyeen, way i caawiyeen Yurubiyaanta. Intaasaaba ku jeclaa. Hadda halkaas abaalaa ugu haayo waa intaas. Yurub weligay ma iloobayo because ana qof abaal lahaa ahay. Qofta maanta hadduu abaal ii tala an ma iloobayo. Hadduu qoftaan abaal ii tala uu si tala ii caayo, waxaa leeyahay abaaltaa ii tasha ma iloobayo. Si kasta u xumow, I don't care, idil idhibaatay, si kasta u xumow, laakiin halka abaala ii tashay fiina wiita waa xasuusnaana, ma iloobayo. Marta Yurubta no Yurubta intaasaan ku iloobeyn yaa intaasaan ku iloobeynin.
You.
Love you.
Istaahile.
Yurube adi maataa tagaa qalbi taa ma tagaayo wadanta la taa ma aadaayo. Adi haddaa inacda moodi i celiso. Walaalay aamus. Yurub aan u canaacalay naagta maxay kuwiin naaya aamus no. Yurube baby waa ku jeclaa, I love you. Yuruba mataa tagaayo walaa adi haddaa i celinaysid moodi, laakiin ani mataa tagaayo. Abaaltaada ma iloobayo, mustaqbalteyda yaa badbaadisay. Anigoo fircooniyo toltolnaad kuu imaada abta haddana sunaa iga dhigtay, sunaa iga dhigtay. Maasha Allah, ma iloobayo abaaltaada. Waa mahadsantahay Yurube. Yurube noolow, no no, Yurubey noolow, no Yurubey magacaada ha jiro Maraykantaas oo saas u yaala xataa adiga tasara mar oo waxaan turi Yurubey dad Yurubiyaanta ani abaala u haayaa wallaahi bilaal. So way love you, abaala u haayaa, abaal ayaa u haayaa. Tulley hadalteyda hadday fahmayaan abaala u haayaa.
Hala gaarsiiyo video.
Yaa abaala u haayaa yaa.
Kuwa immigrationka hala gaarsiiyo.
Wadanka Kuma celi karo.
Maxaa tiri?
Immigrationka hala gaarsiiyo.
Kuma celi karo. Wadanka wax badan oo kuu
Aamus Salma, maxaa tiri adiga Sara?
Dhahay adoo fircoona imaatay, sunaa lagaa dhigay, xaq waxaa u leedahay shareecada waxay dhigay oo wadankan waxay dhigay inaa lagu siiyo sharci. Ma fahantay? Waa saas gabdhaha fircoon waxay qaateen sharci.
Marka ha ka baqin abaa. Haddii haddana daktar baaba ah isheeg baaba gashay ada waa lagu furabo. Marka afka hore waa sharcigaaga celis boorta ada ha ku fikirinbo, hal haween ha ku seexanin.
Tan bilaada waa maano qalbiye Yurubiyaanta.
Anaa ku dhaha taas istaahil, ana midaas walaa ana iga qor.
Sax.
Shay wadankan waxa waaye waxaa ku leedahay xaquuq.
Istaahile, ma ogtahay Maraykanka haddaa gabar ku dhashid aad gudid, moogta inaad jeel galaysid?
Aa, Yurubba saas waaye xabiibti.
Aa, ma gudi kartid.
Yurubba saas waa, lama ogolo qofta inaad gudid. Hadda kahor naag Ingiriista joogta, fiir, naag Ingiriista joogtaa gabadheeda guday sharciga maamadii walaa xabsiya tashay gabadhii Soomaali waa. Gabadheeda intay dutay Nairobi inta u wada gabadheeda soo dutay, ma daratay? Gabadha markii dambe Nairobi ay imaaday, hooyadeed London ay kusoo noqdeen, waxay kusoo noqdeen Ingiriiska gabadhii hooyadeed. Gabadhiina waa la duday, way dudantahay. Marka gabadha iskuul ay dhiganaysa, macalimiinta iskuulkay u sheegta. Marka macalimiinta iskuulka gabdhaha ilmaha yaryar waa la sheekaystaa muta marmar, saasaa la dhahaa cadaanta eh. Hooyadood indhahooda intay ista fiiriyaan bay la sheekaysanayaan ilmaha yar. Maxaa hooyadaa ta dareentaa? Maxaa familtaada dareen? Maxaa yacni farxadaada hooyadaa ma faraxsantaa familtaada? Yacni ma daranayo, waa la wareystaa umalaynaa. Gabadhii markii dambe macalimiinta ay u sheegtay, waxay ku tiri: "Hooyaday way isoo dutay markay i waday oo dalxiista aa aadnay Afrika, hooyaday way isoo dutay." Macalimadii dee wixii maamadiyaa la weydiiyey, ma haa ay dhahdano waa lagu macalimadii gabadhi way fiirisay gabadhi, cadayntii maamadii waa lagu helay gabadhi. Maamadii dee 15 sano miya mise 20 sano mise 16 sano miya oo xarigaa la xiray maamadii. Gabadhina waa lala wareegay, waxaa qaadatay qolada oo ilmaha yaryar haayana qaadatay. Marka ma fiicno, wallaahi bilaahi ma fiicno gabdhaha in la gudo, ma qurux badno. Hadda aniga markii gudniinta ta sheekeeyey Jarmal abaalka uu ii diriya aa Soomaalida u sheegay, dadkan i daawanaya aa la wadaado. Inta badan qof yacni waxay ii arkaan wax xun inaad ta sheeteenaayo. Waxay Soomaalida wallaahi dad jaahiliina inta badan ta buuxo, because fiiri inaad ta sheeteenayo ii arkaan wax aad u xun, inaa yacni wax oo aad u xun aan yacni maaragta aan ka hadlaayo ama aan maaragta aan cabiraayo ama aan maaragta tilmaamayo ayay ii malayaan. Laakiin aniga wax aad u xun maba tilmaamayo. Qalad waaye gabdhaha in la dudo, walaa ani se ila taha waaye, because qofta ma qurux badno, ma fahantay? Haddaa ani maanta oo maxaa la dhahayay halahan dada waxuna ii malayaan, dad badan oo i dhahaya arta xataa maxaa qof oo hoosteeda ta sheekaysaa tahay saan waa i caynaya xataa. Hadda naagta hadaa aad dejinayo oo teemta aad ta badinayay, hadaladeeda ugu badan ee ii adeegsanaysa waxay ahayd naaya naag hoosteeda ta sheekeynaysaa tahay. Hadal hoosteeda ta sheekeynay markay leedahan waxaa waaye waxaan hadda aan dhahayo tale hadda aan ii dhahayay afartiina kun aan idin dhahayo Jarmal abaala u hayaa, yacni Yurub maanta abaal tale wax tale imay suubin, sharci imay siin, weli 2 sanaa ku noolahay, laakiin inta keliya ii samaysay dee anoo fircooniya imaaday oo gabar gudan ah, maasha Allah, maaragtay fircoonimadiina dee maaragtay way iga caawiyeen, waa ku dhibanaa intaasaa dhaa wax weyn miya? Wax muhiima ta hadlamaho oo yacni caafimaadkeeda u fiicnaa. Dadka qaar qaladay ii fahmayaan, waxay leeyihiin wax xunaa ta hadlay, hoostaadaa ta hadlay. Waxaas ma qurux badno. Ana hoosteyda tamaana hadlin, laakiin waa odaa jaahilnimada ista daaye. Walaahi bilaa Soomaalida hadday
Daal abaa wax fiican waaye, ma fahanta hadda naagahan.
ila hadal Soomaalida i dhegeyso, ila hadal baa waxay rahaa xabiibti wax yar. Soomaalida hadday dadkooda dad iskuul bartay oo jaamacado bartay ay u badnaa lahaayeen maanta, walaahi way ifahmi lahaayeen. Dadka qaar hadda sidii naagta hadaay ee aamus walaalay adi hay uf naagta hadaaya camal oo hadda aamus muutal naagta hadaaya camal oo idhehaysa hoostaada taadashaa idhehaysa gudniinta lay tahadlaayaan.
Istaala kaalmadaa kuugu darsanaa. Gaariga
Hoosta maxaa uga hadlaya? Gudniinta lay tahadlaayay, gabdhaha in la gudo inay qalad taa lay tahadlaayay moo waxaasay i wacayna ee ii bedelay hoostaada taadashay leedahay. Ote Soomaalida dad jaamacad bartay oo wax soo bartay oo mutacalimiina oo aqoon leh hadday wada ahaa lahaayeen ay u badnaa lahaayeen, dadka jaahiliinta u badan, laakiin dad wax bartay hadday u badnaa lahaayeen wallahi way i dareemi lahaayeen, wayna ogaa lahaayeen gabdhaha la gudo dhibaatada ay leedahay. Qof gabdhaha in la gudo mustaqbalkooda lagu ciyaaro dhibaatada ay leedahay, qof dumar in la gudo Soomaalida way dareemi lahaayeen hadday dad wax bartay ay ku badnaa lahaayeen. Laakiin inta badan dad aan wax soo baran oo jaahiliina oo ista socdo oo waxbarasho aan loo yacni waxba baran ayaa u badan. Dadka wax barta way yaryihiin jaamacadaha iyo waxa soo baxa. Hadda macalimiinta jaamacadaha soo barta wallahi way ifahmayaan ani, wallaahi bilaatala way ifahmi lahaayeen. Macalimiinta jaamacadda soo bartay, qur-aanta soo bartay, way i dareemi lahaayeen waxaa ta hadlaa.
Igumay caayeen maanta qof wax soo bartoo jaamici ah. Aniga maanta iguma caayeen waxa aan ka hadlay, iguma aflagaadeeyeen. Hadduu hadalkayga si fiican oo u dhiga lahaa oo u dhageysan lahaa, iguma aflagaadeeyeen. Wallaahi bilaahi tallah, waa dhaaftay. Qof maanta jaamacad soo bartay ee jaamacad soo dhameeyey, dugsi sare soo dhameeyey, dugsi hoose soo dhameeyey, jaamacad bartay, adiga luuqadaha dhan ta soo qalan jabiyey, wuu fahmi lahaa maanta. Wallaahi bilaahi talaa wuu fahmi lahaa inaan dumarta lagu dheelin oo aan la gudin gabdhaha oo maaragtay xubnaheeda muhiimka oo dareemaheeda yacni ku xiran gabdhaha aan laga jarin, mustaqbalkooda la waxeynin, aan lagu dheelin, aan la gudin, maqasi satiin lagu jarin gabdhaha qalad ee tahay. Waxaas aad ka hadlaayo, qofta wax soo bartay wuu dareemi lahaa, laakiin dadka damiinta ee aan wax baranin ma i dareemayaan. Ma i dareemayaan. Marka dhib ma leh dadka caytamaayo oo aniga igu caynayo, dhib ma lahan dee, waxay iga bedelayaan absterbo. Waxa hadda fiiri, waxay dantooda ta hadlaa, waxa i caynaya inta badan dumaraa u badan ay dhahaa hoostaadaa ta hadle, dumarta hoostoodaa ta hadle. Maxaa hoosta uga hadla? Runtaa sheegaya. Gudniinta inuu qalad yahay la sheegay, waxunaa sheegaan, waxaan ma sheegin. Takhaatiirtaba way ta hadashaa. Dad takhaatiirta waa dad wax soo bartay, jaamacado bartay, wayna ta hadlaan. Takhaatiir Soomaaliya jirto ma oo wax soo barteen, way ta hadlaan, wallahi way ta hadlaan. Waa qaldantaa ma dhahdiin hortay. Marka caadi ista dhiga, ma fahantay? Dad wax soo bartay oo kale hadda dee maaragtay, qofka wax soo bartay oo kale wuu ku fahmayaa, laakiin qof kale kuma fahmayo. Abaay socda, abaay soo dhawow gabadha oo tey ma tey, soo dhawow abaay. Magacaadana ma aqaanana carabka
Waa dhow honey, waa dhow, it's okay.
Soo dhawow abaay, maxaa haysaa wartiisa?
Waa fiicna, see tahay?
Xaaladaada?
Alxamdulillah, how are you?
What are you? Alles gut?
That's fine, that's good.
Ani in fine. Ingiriis si fiican ma aqaan mutta.
Staahile, anaa ku baraya luuqa ii soo gal. Staahile, nambarkaaga soo sii, anaa ku baraya Englishkan baasoo lagugu guumeysanaya, anaa ku baraaye.
Ingiriista horta waa fudud yahay walaa.
Anaa ku baraaye bahalka xunka ah. Haddaa ma ogtahay naagta markay meesha kuusoo fuulaysa ee Englishka kugu hadlaysa, waxay ku tiri, "Oo nolosheeday taqaanaa, that's why waxaan ii weydiinayso, that's waxay magacyadan ii weydiinayso," waxaase English ku dhehaysa.
Walaahi?
Wallahi saasay ku dhehaysa kute magacyada ii weydiinaysay waxaasoo dhan waxay ii weydiinaysaa waxay tahay because way ogtahay nolosheeday taqaanaa.
Maxaa nolosheeda lagu falaa oo laga baraa habarta waano ninka oo waala?
Aniga waa yaabade. I was like, "Seel maxay ogeysay naagta?" Kute oo waa i taqaanaa, daas waxay ii weydiinaysa, waxay ii weydiinaysid.
Habartaas ani nin inay tahay aaminsan, habeen naagtaa ma aaminsani wallaahi bila ayadaa isku haysta inay naagtaa hata aniga uma haysto.
Istaahila.
Hadaa xitaa inuu nin ila ciyaaraya umaleynaya.
Allah nima
Seel tiri, seel nambarkaaga soo sii, anaa ku baraayo. Waxaan baaso maalin kasta ii sheeg lagugu dhahayo, anaa kuu sheegaya, ii sheeg nambarkaaga, ii soo dir, anaa luuqa kuu soo galaya. Istaahile.
Diraa, ma fahantay?
Waxaana sheegaysa waa run, waa ii sheeg waxaa wadatid, waxaa sheegayso dhan waa kugu raacsanaya aniga.
Walaa ninina u egtaa naagtaa. Niman badana waxaa jira mutaa naagista dhigaan. Hadda tii maalin dhexaas tii Yurub joogay oo makeup la dhahayo, buluug makeup la dhahayo, naagaa loo maleynaya. Marka dambe nin inuu yaho oo tasfamaano qisadiisu ta sheekeeyey, soo maaha inuu nin yaho ka sheekeeyey.
Kaas Kaas keligiis ma ahan dee, kii kale maxaa suteed oo calaama saarka iyo wax kasta loo sameynayay oo hadhow intuu dharka siibtay oo inuu nin yahay.
Lama tala yaqaan naagtaan hadda ninina ila egtaa. Ani ku dambaabi tiri, laakiin markaa fiirsho qaabteeda ninina ila egtaa, naag ilama egto, because naayaha way jilicsan yihiin, ma darat? Nin iyo naag isku mid ma aha.
Waa run.
Naayaha way jilicsan yihiin, ma fahanta?
Istaahila, u sheegnay inay kabaha ka carartay.
Haddaa tabay ta cararta saa u darbaasha maaragta u galay.
Waa arkay, waa arkay, istaahila, waa arkay.
Bismillah, Walaahi tobahay ka cararta naagta, ma fahanta barta?
Mar dambe kabihii yaraay usoo laabatay inay soo ceshato.
Bismillah, haa, waa i caayaysaa lagu dhahee, u soo celi waxa ay dhehaysa tutee waabis cajabisaba noocaasaaba hadda inay ugu yeesta isku dayda tabar adduunyo ilaahay amartiis badanaa yaa.
Adduunyada intaas saaranta wax kastaa arkaysaa.
Weliba waxaaba taaga daranbo, bismillaah, waxaa taaga daran waxaana muta wasku taayaysaa muta taa adigaa taa socotee.
Teamka noo soo aan kula dheelaan ku dhahaa iyasin ani ha isku dayna eri inaa aniga ay dhahdid follow ma haysatid, adiga ma kula dheeli tiri team inaa dhahda isku dayna eri taadi maa taa socota ma cabsanaya ku dhaha muta wartiyaa u bedelay. Markaas way istaagtay, taadida iga socotay firi wey maxaa i tiri taadi maa taa socota maa i dhahda mase anaa u maleeya ku teh ma istaagtay runay u malaynaysa inay isku tahaysay malaynaysa qosol ani. Markaasaa dha soo fadhiisaa dha soo laabo taadi taa ma socotee ee teamka noo dhee soo dirsaa ku dhaha teamka haddaa cabsanaynin ee taadi ina taa socon. Marta dambe way xanaaqday, ma idhihi karti saas waad soo teamta soo haa ila dheel haddaa wax isku taraysid haa hadda inaa taa badiyaa ku tusaa ay tiri waa ii bootays. Isla martii u horreeyay martaa ta badiyey waa isku naxday. Waa xataa foorada way diiday, waxay ugu tiri ha ifoorin fooro meesha maba taalbo. War waxaan ku dhaxa lagaa yeeli maayo foorada qabsanaya waxa oo dadka foor ku dhaha fooraa ku dhahno. Isla martii ootee igu tiri Cumar bare bare wax tashaate. Haddana mar labaad horta waxaa u sheegay Xuseen Oji la dhahaa u sheegay mogtaa nintaas dadka cacaaycaaya ku dhex tasheed naaya taasaa ii sheegin ay igu tirno. Way xanaaqday ilaa isdagaashiina umalina ootay waa taa bedelay igu tiri. Martii dambe ha igu qaylinaa kuri ingiriisna ku hadlina kuri bedela af Soomaaliya igu dhihi tartaa. Martii dambe way isdejisay bedelay igu tiri. Cumar iyo waxaa ku dhahay bar Cumar Barbar iyo Lucina iyo maxaa taloo ku dhahay?
Ma xasuusto wallahi.
Iyo ma ilo waa
Ina Ramina dhehde.
Iyo Ramina adi waa badiyey. Markaasay Cumar Barbaray qabsatay way ku socotay. Mar labaadaa ta badiyey haa Felis mar labaadaa ta badiyey. Haddana mar labaad martaa ta badiyeyne waxaa dhaha mataqaanaa waa taa badiyey aa ku foorada qabso saant ma laho yaah maqlo maxaa dhahda maiga badis. Haa waa taa badiyey foorada qabso yaah maqlo miga badis ilees. Marka dambe way bacara way carartay ma fahamtay? Iyadoo fooradii qabsan oo mar labaad aa ta badiyey waxa uga badiyey aanad ku xujaysan wayba cararta way igu damis way iiga degatay. Isla martii martay degataa martaad way xanta ma darata dadka qosol qosol ay soo diray waa xante. Waxaa ku dhaha naagta xuntaa oo ninintu ed oo maxay balaayo istag anigaa ku dhaha waa cararta maxay u cabsataa ku dhaha mogtaa dadkii maa u sheegeen way ku caynaysaa may dheheen maxaa taa aqaanaa way soo noqotay.
Yaa dadkaa ku dhahayaan.
Haye way Caynaysaa lagu yiri waa i caynaysaa halay dhehee maxaa darno iyo caynay ee itir mogtaa ku soo celiya itiri hadallada ay dhehaysa hadda. Isla martii waa uu celiyay haa ninina u egtaa ku dhaha aa kugu dhaha dhah markaasay itiri share out.
May markaa Magacyada markaa weydiisay ee shakisadee gabarta kas magacyada weydiisay waxaa waaye dadka iswada haayaan.
Magacyadee abbaa?
Magacyada markaa ku tiri Xuseen Oji iyo maxay ahayd Ramina iyo qofkii kale yuu ahaa saddex qof aa weydiisay saddexdaas qof waa qof ay ishaayaan markaasay tiri oo gabartan waybay taqaanaaba.
Abaayo horta midaa ku sheegaa. Horta team haddii la dheelaayo tee adi waa aragtay team haddii la dheelaayo Dhegeyso, team haddii la dheelaayo dadka is haysatiin leeba loo isku xujeestaaba soo moodid.
Aha, waa arkay, I know. Sax waay haa.
Qoftaa Saaxiibtaa hore aad tala tagteen ama ninta haddii saaxiibtiis hore ay tala tageen naagta saaxiibteed hore isdagaaleen ay tala tageen yacni dadka ay ishaayaan intaas leeba la isku xujeystaaba.
Waa sax, waa sax.
Haa waaba meeshii ugu macaantaa foorada hadda ani ma arkin miyaa dadka inay taliyo i weydiinayaan markay iga badiyaan dadka caanka habiyo tale markay taliyo i weydiinayeen iyo taktaroo tale.
Waa sax. Waa arka marka ii sheeg haa.
Hadda taliyaha waa isheynaa ma ani asi.
Waa arka, waa arka dadka saas waaye dee.
Waata odaygii odaygii waa kala harna waa isheyna maano haddaa mise i weydiinayso uma jeedin iyo baabaje iyo haddaa baabaje ii saarna.
Aha, waa arkay.
Soo taliyo igu soo hadal qaadeen taliyo maxaa ku burisay ila qoftay tala tagaan ama ay ishaayaan waa lagu dhibaa ma darad soo u dhibsado.
Haa,
Laakiin habarta weeb i dareemi weyday xanaaqaad soo horreeyey waayo waxay odayd inaa naar naar aha ma fahamtay? Waxaa laga yaabaa intaan ii imaanin dadka i daawaaya inay aragtaa laga yaabaa oo isaas u baqdano istiri wey taa dad badan tahay dibadhan waa dad badanaa daawanoobo mata adiga ta views badan yacni follow haddii la adaa ta follow badan laakiin dibadhan inta daawanayso ayadaa taa badan ina istiriyaa laga yaabaa because naagta ayadaa ii timid ana qolteeda uguma tegin ayadaa qolteeda iigu timid ana ayada uguma tegin. Ayada dadku waxay dhaheen naagtaas soo qabo laakiin ana ha ii imaadaa ku dhahay ayadaa ii timid oo ii soo codsatay inaan soo qabto oo yacni ayadaa iisoo dirsatay codsida annago dee waa ta aqbalay oo waa soo qabtay yacni ayadaa dee tistiga ayadaa iisoo dashay qalad ma lihi yani marta oo tee qofta ma lays dhihi karaa tistiga inteeda soo dirin inay ista hubisay dadka i daawanayo ma laga yaabo labada laba kun iyo dhowr qof 2000 iyo dhowr boqol aa i daawanayo ma laga yaabo inay soo aragtay ta soo aragta meesha.
Maybe. Maybe, ha, maybe. Maybe walaa waa laga yaabaa.
Ilaa qofta intoonu kusoo qabsan qasab waa intoonu kusoo dalbano waa inuu ku arkaa moo mase life ku jirto ma ogaan karta laakiin telefoon tala hadday haysata laakiin waa ogaan kartaa yaa.
Qoftaas aniga lama aha inay
Maybe, sometimes dadka intay dad u tagaan waxay ku dhahaan qofkan soo qabo, soo qabo, saa lagugu waalayo qofka waa soo qabanaysaa.
Maya, anaa arkay dhinaceeda istaahil, anaa dhinaceeda ku dhex jiray, moogtahay, way ku daawanaysa, telefoon kale kaa daawanaysay.
Maya. Abaay, runta ii sheed qalbigee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay.
Seed ku odaatay?
Dhinaceeda inta adiga kuu soo gelin yadaa ku dhex jiray.
Sax, way daaweysa miyaa taleefon tale?
Haa, telefoon kale kaa daawanaysay.
Waxay dhehaysa martay taleefon tale iga daaweysa.
Adoo Adoo wiil maa khadka kugu dhex jiray maho?
Haa.
Haa, wiilkaas codkiisaa maqlay, waxaa dhahay alle istaahil yala hadlaysaa, daasoo adiga dhinaca geeskaaga kuu soo qabsaday.
Otee marta wayba i daaweysa taleefon tale style style ku waalayn miyaa soo qabo.
Haa, dadkii istaahil istaahil kuwa waale, daasoo kuu soo qabsatay.
Inaa firaaqa aa noqonaysa.
May tiri marta style yaa waa may tiri.
Haa, istaahil yee tahay, istaahil yee tahay, daasoo kuu soo qabsatay.
Istaahile.
Ciwaantii aamusa baaxir, ciwaantii loo soo qoray, martaasay taleefonta la delisay fiirisano.
Haa, ay fiirinaysa.
Waxay istiri qoftaan intii waxay usoo qabsataba saas waa dadka ma ixtiraamine, laakiin intii idaawaysa ay soo jiitintano saasay usoo qabsatay.
Haa, waxay iskala dhacay.
Marta way soo fiirisa maa leedahay qofta taleefonta lay wadatay.
Haa, telefoon kale wadatay.
Marta waa markay 2000 iyo waxa aragtay way soo cararta ma oohe.
Don't worry, waa arki doontaa, waa kuu soo duubaya. Haa, waa kuu soo duubaya, waa daawan kartaa.
Ya.
Waa daawan doontaa insha Allah futureka. Waxaa arkaysa inay meel kale kaa daawanayso.
Marta way yani waxay istiri miyaa yani maaragtay waa u tagi kartaa isdhahda hadda waa tijaabis.
Haa, hadda way ku aragtay inaa naar naar tahay, inaan lagu geli karin.
Maya, macnaha marta intaan ii imaanin soo taleefon taleetaa daaweyso adii ma dhihin.
Haa, wallahi way ku daawanaysa, wallahi waan ku dhaartay.
Haa, dadka taleefona laba taleefon ay wada wataan dadka soo moodid. Dadka inta badan tiimta dheelo ee media inta badan fadhiyaan habeeni maalin laba taleefon ay wataan. Qalanji Soomaali ba laba taleefon ay wadatay. Mara ila dheelaysa moodeen miyaa qalanji Soomaali?
Si fiican.
Laba taleefon ay wadatay, mid aniga ila dheelaysa, midna Daahir Cali soo habeentii iyo odaya xuntaa oo taliya lahaa martuu Daahir u saarnaa, Daahir Cali soo qoltiisa u saarnaa. Waatee noo shida aniga iyada aan dhegeysanaynin. Marta dadka inta badan oo miidiyaha isticmaalo oo yacni ku jiro ani bisaa laba taleefon taleeftaana amba laba taleefon istalaad wuu iga haleysaya, laakiin dadka inta badan laba taleefon oo fiican ay haystaan. Qofta markii lagu soo hadal qaado isla markii wuu fiirinayaa qoftuu tiimka la fuulaa, xataa taleefonta loota fiirinaa.
Si fiican.
Martuu is arto views badana qoftaan daawanaya uu u tagaa, aqligay qabaan dadkaan adig
I know. Xataa markaa dhadanayaa 4,000 daawanaya.
markay sataasoo jiitimaan ay ku imaanayaan ma darat ya.
Haa, markaa dhadanaa 4,000 oo 4,000 people ay daawanayo, indhihii waaweynaaya banaanka usoo saartay.
2,000 ay daaweysaa dha foorta afar ma dhihin.
Oh.
Laakiin way odeeda maxay usoo saaray? Way soo adi ma dhaho sidoo toore kusoo daawad.
Wallahi way ku daawanaysay. Dan weer dadka soo duubeen ha kuu soo diraan, adaa arkay sidee.
Sax, ma aqaan balaayashada horta anaa duuba adi laba laba.